Kumanaan ka mid a shacbiga gobolka Gabiley ayaa maanta halkan oo ah garoonka weyn ee gobolka Gabiley iskugu soo baxay tukashada salaada Ciid al Adxa. Waxaana shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Gabiley kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha qaybta gobolka. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo ka hadlay munaasabadani ciidda ay hambalyo kala duwan u direen shacbiga Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaadho ayaamahan qiimaha badan leh ee ciidaha wanaagsan ay isugu keen hagaageen. Maalin qiimo badan baynu joognaa, jimco ah, oo aynu tukanayno ciiddii Carafa, oo aynu diyaar u nahay una diyaargaroobi doonno ciiddii jimcaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadi ha ka gaadho deganaanshaha iyo nimcada iyo barwaaqada aynu ku jirno. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu marka hore salaan u dirannaa, salaantii ciidda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada jiidda ku jira, owlaaddooda iyo xaasaskooda, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba, iyo dhammaan ummadda islaamkaaba. Ilaahay ciidda ciiddeeda barako haynagu gaadhsiiyo khayr. Ilaahay dhibaatooyinka dunida ka jira, khaasatan ummadda islaamka ah, Ilaahay fadliga maalintan barakaysan haynagaga qaado.
Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa shacbiga reer Somaliland ee uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha golaha guurtida, baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga Gabiiley oo aan aad iyo aad iyo aada u salaamayo, maadaama aan maanta kow tahay aan la ciido ciiddii ugu horreysay. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeeshay inaan aniga iyo wasiirku isa soo raacnay, halkan ciidda kala qayb galnay. 2 sano ka hor bay ahayd aniga marka aan ciiddii hore iigu dambeysay. Marka wax lagu xamdiyo weyaan, sidii sheekhu sheegay, inteena nool ee sanad kasta gaadha inaynu ku xamdino. Waxaan rabaa inaan sheego maalmaha noocan oo kale ah, sidii uu sheegay walaalkaygii iga horreeyey, waxa weeyaan maalmaha inaynu iscafino, inaynu eegno dadka inteena baahan.
Dhammaanteen Ilaahay naga aqbalo acmaasha aynu haynay. Maanta waa maalin farxadeed oo maalin Ilaahay ugu talagalay in dadka muslimiintu ay weyneeyaan muuqaalka iyo inay cibaado ka soo baxeen. Waxaa jira dad badan oo niyooday sanadka inay xajka tagaan oo haddana aanay u suurtogelin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si deg dega Ilaahay inoogu fududeeyo oo sanadkan inoo kooba in xajku uu sida ahaado, sanadka soo socday sanad dambe Ilaahay inoo fududeeyo. Ciddii niyeysateen Ilaahay uu ka aqbalayaayo, dee waxay timid sabab ka weyn awooddooda. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta, waad arkayseenoo sidii sheekhu inoo sheegay, waxaa ka muuqata mucjisada Ilaahay. Bani aadamku aqoon buu sheegtay, technology buu sheegtay, awood buu sheegtay, laakiin waxaan la arkayn baa adduunkii dhexgalo, waa ka adduunkii uu kala gooyey.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.